Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Haddaba haddii hore nala socotay, aad iyo aad umahadsanta. Haddaan ugu cusub tahayna, fadlan hadda ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Waxaan rabaa inaan kula wadaago lix cunto sabab u naqan karto in dheefshiidkaaga wax laga sheego. Hadda waa lix cunto. Lixdaas cunto haddii isticmaalkooda aad joogtayso, waxaa sabab u noqon kartaa in xameytadaada xanuun laga sheego, inay xameytadaadii shaqadeedii iyo hoosheedii ay gabto. Lixdaas cunto intaan kula wadaagin ka hor, haddii markii ugu horreyso channelka aad soo booqatay oo yahay, subscribe dhe fadlan, asxaabtaadan u sheegay. Marka koowaad, xilliga aad rabto inaad seexato, aa hurado, dhab hasku dhihin hilib ari, hilib ido, baruur, cadiin, dufin, hilib dufin le intaad dhab isku dhahdo ha seexan. Kow, waa cuntada koowaadoo ku dhibi doonto. Labo, adoo caano dufin la cabay ha ku seexan, si dheefshiidkaaga aanan wax looga soo sheegin. Saddex, waxay rabaan ha ahaadaan, cunto shiilanoo dhan ka leexo. Afar, wax allaale waxay rabtaa kugu qaadato, ama sokor ha lahaato ama yaysan lahaanin, ama diet ku jiro ama diet ma lahan ama waxba ha lagu dhaho, wax acid leh oo sajal eh, waxay rabaan ha isticmaalaan, waxay rabaan ha ahaadaan, ha isticmaalin. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan kugula wadaago intaas hordhaci iska ahayd lixda cunto oo ugu fiican dheefshiidka, dawo u noqon karto, caafimaad u noqon karto, dheefshiidkaaga iyo ganacaaga inuu shaqeeyana sabab u noqon karto, oo badqabka caafimaadkaagana u fiican. Lixdaas cunto intaanu kula wadaagin ka hor, waa anigii saaxiibka ahaa oo mawduuca kuu sharxayay. Fadlan igu soo biir haddii ay igu cusub tahay. Boorashka ama mashaariyada noocee rabta ahaato, dheefshiidka way u fiican tahay. Waa cunto shiidan, waa cunto qolofteedii wadato, waa cunto markay cunaysid cabisle kaaga baahan oo burburin badan aanan kaaga baahnayn, dheefshiidkana aanan waxba kaa gaarsiinaynin. Kow. Labo, bariiska cad oo biyaha lagu kariyey dheefshiidka aad ugu fiican yahay, haddaanan la shiilin oo la suugeynin oo balaayo iyo maraq digaag iyo cusbe iyo balaayo aan laga buuxinin oo biyo cad lagu kariyey, dheefshiidkaaga aad ugu fiican yahay. Lambarka saddexaad, digaagga hilibka lagu kariyey ama doorada saa u taqaano, hilbaha lagu kariyo oo hilibka caadiga lagu nadaamiyo, the best way, aaday ugu wanaagsan tahay caafimaadkaagii, ilan biya lagu kariyey, waana digaagga dalkeena, ma aha midkan oo bacriminta iyo. Afar, qudaar ayuu nuuc, koostada, kaabishka, karootada, barbarooniga, qudaar ayuu nuuc haddii marba la kariyo, the best way kaa fadhisaa. Qudaarta la kariyey waa qudaarta ugu fiican caafimaadkeena. Lambar 5, mooska ama banaanaha. Mooska dheefshiidka aad ugu fiican yahay, qofkaana sokor qabin inuu aad u cuno aad u qurux badan tahay. Lambar 6, cuntada oo dufinka ku yar yahay ama cuntada dufinta ay ku yar tahay. Lixdaas cunto dheefshiidkeena daway u yihiin. Fadlan ha moogaanin inaad isticmaasho lixdaas cunto, joogta isticmaalkooda, insha Allah waa caafimaadi doontaa.